Suldaan Daawudow, aniga suldaankaygii baa tahay, madaxa meel ka sarreysa oo la taabtana ma leh, balse maanta sidii suldaankayga umaad hadal ee waxaad u hadashay sidii caaqil jifeed jifadiisa difaacaya oo jifadiisa abaabulaya, jifadiisa kicinaya ayaad maanta Suldaan Daa'uudow u hadashay. Ee maanta aniga sidii suldaankaygu u hadli lahaa umaad hadal, waxaanad u dooday nin dib jira oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqankeenna diinteenna islaamkuna farasada u gafa ayaad u doodoo tidhi haddii lasoo dayn waayo anigaa u dhimanaya, aniga iyo intaa halkaa jooga ayaa u dhimanaya ayaadna tidhi.
Ballanna waxaan idinku qaaday 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo inaynu inagu ka u horreeya dhimanayna ay noqono.
Intii aad u gaftay waxay ku leeyihin dhagahay kor u taagan, waxay leeyihin war suldaankii maanta wuu qaldamee, talow hadal muu ka bixinaya? Mar walba annaga suldaanka yagaa tahay, balse intaa waad ka ballaadhnayday, maanta raaligelin ka soo bixi. Waxaasaan ku leeyahay dabaajiirta iyo dibjirta iyo sikhraamiinta biyaha kulul cabana, suldaan bilaahi calaykum ha u doodin baan ku leeyahay, ha u doodino noocaas oo kale ka fadhiiso. Waa halkii wiilkii dhallinyarta ahaayee ba odhan jire, ba ka dhe oo ka fadhiiso. Beeshii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray habaar aan yarayn baa ku dhacay, habaar aan yarayn. Haddii aad maqli jirtay hebel habaar aan yarayn baa ku dhacay, waxa weeye beeshii reer Sheekh Isxaaq bay ku dhacday. Suldaankii guud ee Isaaq ayaa leh waxaan u dhimanayaa wiil yar oo dib jira oo hooyada caayaya oo mas-uuliyiinta qaranka caayaya oo mas-uuliyiinta xisbiga kala caayaya ayuu ku leeyahay suldaankii guud ee Suldaan Daawud, waan u dhimanaynaa haddii lasoo dayn waayo. Bal haddayle
Ballanna waxaan idinku qaaday 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo inaynu inagu ka u horreeya dhimanayna ay noqono.
Bal ninkii dib jirka ahaa ee maanta lagu xidhay Hargeysa, hebel Cumar Dool ninkii la odhan jiray, ayaynu muuqaalkan daqiiqadaha soo socda ku dul istaagi doonaa. Faysal Cali Xuseen, wallaahi bilaahi madaxweynuu u qalmaa markaan idin leeyahay waa markan oo kale. Maanta dhacdadii ka dhacday Cigaal International Airport, ninkii hooye cayga badnaa ee maanta la qabtay waa uu ka soo hadlay Faysal. Wuxuu yidhina waa idinla wadaagayaa. Waxa uu yidhi inan yaroo dib jira oo anigay soo aflagaadeeyey oo mas-uuliyiinta qaranka aflagaadeeyey, waxa weeye airportka waddadiisa dhagaxaan loogu tuurtuuri maayo, airportka waa shaqaynaya, isagana waa la xidhaya, anigana waa aflagaadeeyey, dadka kalena waa aflagaadeeyey. Buu qoraalkiisii oo uu ku soo qoray Twitterka waa idinla wadaagaya insha Allahu tacaala, like saara. Suldaan Daa'uudna maanta muu noqon suldaankii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, balse waxau noqday suldaan jifeed buu noqday. Anigu maanta halkan umaan soo istaagin inaan aflagaadeeyo suldaankayga guud ama suldaanka beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddii uu isagu xayndaabkii isku hayn kari waayey inuu yahay suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, anigu weli ka tegi maayo inuu suldaankaygii yahay, xayndaabkaygana ka bixi maayo. Laakiin maanta Suldaan Daawud waxaan u arkay inuu noqday suldaan ama caaqil jifeed, inuu noqday ninkii dhannaa ee beesha reer Sheekh Isxaaq suldaanka u ahaa. Bal waayahay, suldaankaa ku horeyno hadalkiisaan mar labaad bal idin dhegaysiinayay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suldaankaasi iyo suldaan mastar dagaalka gala Garaadlaawo bal maxay kala duwan yihiin? Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ummaddiisa qixiyey iyo hadalkaa uu maanta yidhi Suldaan Daawud maxay ku kala duwan yihiin? Intuu bartaa soo istaagay shacabkii dhexdiisii buuhi haddii 24 saacadood lagu soo dayn waayo ina Cumar Dool, ninka ugu horeeya ama dadka ugu horeynaya ee u dhimanaya ninkaas soo dayntiisa waa innaga inta halkaa taagan. Suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq baa sidaa u hadlaya. Bal waayahay, aan idiin sii daayo, idinkuna fikirkiina oon aan cay ahayn ila wadaaga. Bal waa kan hadda ileega.
Ballanna waxaan idinku qaaday 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo inaynu inagu ka u horreeya dhimanayna ay noqono.
Inna lilaahi. Anigu yaabaya, idinkuna ma yaabteen? Intaa yaaba inka badan ma yaabteen? Ninka sidaa u hadlaya waa ninkii ummadda reer Somaliland suldaanka u ahaa. Intan waa uu ka ballaadhnaa, intan waa uu ka weynaa. Shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan majority beesha ka ah ayuu suldaan u yahay, galbeed ilaa bari buu suldaan u yahay. Inuu maanta idhaahdo inan yar oo dib jira oo hooyo caayey Oo yidhi Muuse Biixi markaan madaarka ka soo dego haddii uu i xidho oy 100 qof dhiman waayaan waanu sujuudi doonaa. Ninka sidaa leh ayuu maanta Suldaan Daa'uud u doodaya. Maanta Suldaan Daa'uud biriishku wuu la dumay, wuuna la go'ay. Waxaan leeyahay laakiin suldaankaygii baa tahay. Suldaan, hadalkaa raaligelin ka bixi. Inan yaroo noqono hooye cayga bartay, xisbi cayga bartay, beela cayga bartay inaad maanta u hadashid waa yaqyaqsi iyo wax ma garanaysaa in laga fajaco iyo wax laga xishoodo ayaan u arka anigu inaad tidhaahdid waan u dhimanaya. Bal waxaad ila eegtiin suldaanku ninka uu u doodayo siduu hooyada u caayayo. Bal in yar ilaag, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe.
Waayahay, ninka uu sidaa u caayayaa waxa weeye waa Muuse Biixi hooyadii. Cadar waa inooshahay maanta. Ninka waalid cayga Ugbaad baynu la yaabanay berigii dhaweedaynu lahay waar inantu surwaal bay xidhatay, dhaqan celis baa loo samaynayaa. Ninkan waalidiinta caayaya ilayn taasi nafteedunbay ku gaftay oo danaheegii surwaal u xidhatay. Waa xisaab iyada iyo Ilaahay u taalla ayaynu kala xisaabtan waynu ku lahayn. Gabadhay dadkaa naga xumayn. Maanta ina Cismaan Cumar Dool la yidhaahdo war ha naga xumayn, dadka ku dhegeysta ha naga xumayna, halkan haddii aad imanaysid ninkii hooyada caayay iyo aabbaha caayay haddii aad tahay waa lagu xidhaya. Hadda eeg, waxa weeye xaq baana loogu lahaa maanta inuu maxaa idhahda hooyadii madaxweynaha dhashay inuu Muusaha ku idhahdo hooyadaa waxaa ku samee. Qodobka horta isagu waa taha. Waxaana maanta loo xidhay ina Cismaan dib jirkaa waxa loo xidhay waxa weeye dib jirkaa waxa loo xidhay maanta hooyo cay baa loo xidhay. Bal hadda qoraalkan isagaa soo qoray, qoraalkan wiilka maanta la xidhay ee suldaanku waan u dhiminayaa uu yidhi ayaa soo qoray qoraalkan. Bal hadda in yar baynu wada akhriyaynaa. Waxa uu yidhi haddii eriboodka layga qabto oo ay 100 dhiman waayaan, eeg, 100 shacabi haddii ay dhiman waayaan, Muuse Biixi ayaan u sujuudayaa, waxaan joojinayaa caabudidda Ilaahay. Hadda eeg, Ilaahay waxa uu ku xidhay ma garanaysa, shuruud buu ku xidhay. Haddii uu Muuse, haddii ay shacabku dhiman waayaan, Muusanu sujuudaya oo laga qabto eriboodka. Haddaba wuu dambaabay, ninkaa dambaabay ayaa shacabka laga qabanayaa, ninkaa kibrey ayaa shacabka laga qabanaya. Faysal Cali Xuseen anigu nin taageersan baan ahay. Mar kasta waxaan idhahdaa war ninkaa Faysal waa nin lagu gafay, waxa uu u qalmaa inuu madaxweyne ummaddan iyo dalkan iyo deegaanadanba madaxweyne u noqdo oo wanaagga afkiisa iyo adikiisa ku jira uu uga faa'iideeyo. Anigu ma garanaysa Faysal Cali Xuseen mar walba waan taageersanahay. Waxa weeye inta badan een halkaa markaan soo istaago aan idhaahdo war ninkaa hala doorto Faysal, weli Muuse hala doorto maan odhan. Bal maanta isagoo ma garanaysa guddoomiye xisbiya waxa uu ka af Soomaali wanaagsanaaday, waxa uu ka af Soomaali wanaagsanaaday suldaankii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq ay lahayd ayuu ka af Soomaali wanaagsanaaday. Bal qoraalkan uu soo qoray ee uu dhinacyo badan ku taabtayna bal in yar aan wada akhrino ee idinkuna dhegtaysiiya. Xadhigga ina Cumar Dool waxa uu ku bilaabay: xadhigga ina Cumar Dool waxaan u arkaa inay tahay badbaadadiisa, waayo edeb darradiisa ayay maanta xadhiggaa la xidhay ay edeb u noqonaysaa, waa la badbaadinayaa. Waaya ninkaasi shacbiga Somaliland beel walba waa uu aflagaadeeyey buuri, si ka baxsan dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban ee diinteena Islaamkaba intaba waa uuna aflagaadeeyey. Waanan ku taageersanahay in maanta la xidho qofka noocaasa, in eriboodka laga qabto la xidho, waan ku taageersanahay. Faysal Cali Xuseen baa sidaa u hadlaya. Sidoo kale waxa uu aflagaadeeyey aniga ayuu shakhsiyan iyo aflagaadeeyey. Sidoo kale waxa uu aflagaadeeyey madaxda xisbiga Kulmiya ee uu u horeeyo Muuse Biixi. Waayahay, ugu dambeyn waxa uu yidhi shacbiga leh waanu taageersannahay ina Cumar Dool, waxa weeyaan waddada eriboodkee waanu xidhnay ay lahaayeen ma xidhi karaan, waxna ma yeeli karaan. Bal haddaba qiimeeya reer Somaliland oo idinkaan idin weydiiyey, qiimeeya suldaankii guud ninkii inuu dhex noqdo aanu rabnay, Suldaan Daawud inuu dhex noqdo ayaa la rabay. Haddii uu in la soo daayo uu doonayana si kale uula macaamili lahaa, isagoon baraha bulshada xumaantaa ka sheegin ayuu si kale madaxweynaha iyo dad kale u egeegan lahaa, waa la soo dayn lahaa isagoon afxumo keenin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey hadalka Cismaan Cumar Dool Maanta suldaanka guud waxa weeye Suldaan Daawud hadalka uu yidhi iyo hadalkuu yidhi Faysal Cali Xuseen, bal maanta isbarbardhig ku sameeya oo midkee qof ummaddan u dhexeeya ah? Ma Suldaan Daa'uud baa ah nin ummadda u dhexeeya reer Somaliland, beesha Isaaq weliba, mise Faysal Cali Xuseen baa ah nin ummaddan u dhexeeya? Anigu maanta waan yaabay, dhagahaana faraha geliyey markii aan arkay Suldaan Daa'uud oo leh dib jirkii baan u dhimanayaa, ina Cumar Dool baan u dhimanayaa haddii la soo dayn waayo. Suldaan Daa'uud oo sidaa yidhi ayaan anigu labada dhagood baan faraha sidaa u geliyey, waanan yaabay ama kaag baa igu xidhmay. Waxaan is idhi, war beesha reer Sheekh Isxaaq maxay la hormari laadahay? Suldaankii guud ayaa kule ina yaroo dib jira oo hooyo cayga bartay oo le Muusaan u sujuudayaa hadday waxaasi dhici waayaan, waxaasaan u dhimanayaa isagoo le. Markaan arkay ayaan anigu labada dhagood faraha sidaa u geliyey. Waxa weeye waaya.